Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaan Garaad ahay oo idin leh, fadlan gabaygaani haddou ku soo gaaro iga sii share garay, like-tana iga saar, muuqaalkay socodsiisaahe, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta la gaar, page-kana follow-da iga soo dheh, commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga. Marka soo dhowaada, gabaygana iga share gareeya. Waa kanaahe, daawasho habboon. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaalayey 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 hoy. Dadagabay dareenkii murtida Eebba igu deqye, dulmi iyo dagaal iyo aanon danna cidu geysan, dembinaan ku gaalin iyo xumaan daa'in iga reebay, darsin aan ku faaqido nafluu dib ugu ayaane, ka darduro laabta Rabbigu igu dabacay. Derham iyo haddaad dollar iyo dahab ku fanayso, haddaad dabaqya dheedheer dhisto, dunya ku agtallo, gawaarida dalxiis farax haddaad ugu damaashado, dooni iyo maraakiib haddow daabulku imaado, diyaarada hadday ku socdaan dunida gudkeeda, dadku kashka jecel ee haddow dacal kasta yaallo, cimri darar haddii aad hesho waayo lagu dayo, adduunkana ku dahde wakhtiga duqiyo hergarto, duux ka keeni waa ruux kastoo ebadu ku dalay. Wardeeqow Ilaahay baxshe dunida ruuxsiiyo, diintiyo waxaa ugu macan ubad ku dugaye, ilma lagu dadaale tarbiyad Eebba ugu deeqay, kolkay daafahaadiyo fadhan darinta reerkaaga, derejiyo markaasaad hubta duux iyo liibane. Allaha igu deeqow adaa keenay dunidane, daa'imowka yeel bari aan diidin amarkaaga, dadkoodana anfaca, waalidkana aadu daraje. Intaan dunida noolay cimrigu daraja weeyaane, dad yaa deeqya diin iyo Rabbow daraja dheeraada, dembinan igelin iyo dagaal oon darxuma reebin, oo duxiyo iman lahanka dalbanayaye, Rabbow igu deeq waan iga dogtay gacantii. Rabbow igu deeq waan iga dogtay gacantii. Gabaygaas oo soo baxay maalin aan wiilal yaryar oo midaan dhalay iyo laba aan abti u ahay sawir la galay. Sawirkii mar aan dib u daalacday oon quruxda iyo qiimaha ubadku ay leeyihiin aan dib u sii daalacday ayuu soo baxay gabaygani. Haddii Allaha awoodda leh oggolaado, waxaan ku faaqidayaa qiimaha adduunyadu inuuna sidaa u sii weynayn. Waxa ugu habboon ee qof bili'aadana Ilaahay siiyana diin iyo dad ay yihiin iyo noloshooda inay musakafi u noqoto oon wax ka dheeraad ah loo baahnayn. Qof kastoo duni ku daahana karfan uunbau ka qaadanayaa, wax kale kalama tegi doono.